Waa mahadsantahay Axmed Toronto. Magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana u dhexeeya ciidamada BSF loo yaqaano ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan iyo ciidanka Puntland, ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa haatan in israsaaseyn kooban ay ku dhex martay magaalada Boosaaso, inkastoo hadda wax xabada ay ka socon, laakiin waxaa xusid mudan in israsaaseyn khasaare dhalisay halkaasi ay ka dhacday oo labada ciidan dhex martay, waxaana ku geeriyooday, sida hadda xogta aan ku helno, hal qof oo shacaba oo goobtaasi ka agdhowaa. Israsaaseyntan ayaa xogta waxay tilmaamaysaa inay timid kadib markii ciidamada BSF ay kusoo dhawaadeen ciidanka Puntland ee daraawiishta. Ciidamadan ayaa markii ay kusoo dhawaadeen ciidankan waxay bilaabeen in ay xabado ku ridaan, taasoo keentay in labada dhinac ay rasaas markaasi isweydaarsadaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isku dayeysay.
Sababta ma la og yahay Sababta ciidamada Puntland ay ugu soo dhawaadeen ciidanka BSF?
Sababta ciidamada BSF ay ugu dhawaadeen dhinaca ciidanka BSF ta, ciidamada daraawiishta ay ugu soo dhawaadeen, waxay tahay Puntland waxa ay soo saartay amar ah in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aysan ku sugnaan karin gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa Puntland meesha ay ka saartay war ka soo baxay in wax ciidan BSF ah oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland inaysan jirin. Arrintaas waxay keentay in ciidamada Puntland heegan sare la geliyo, sidoo kalena ay ku dhawaadaan dhammaan xarumaha ciidamada BSF ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayay ahayd markii ciidamada BSF xaruntooda halkaasi ciidamo badan la dulgeeyey, islamarkaana la hareereeyey. Tan ayay daba socotaa marka ciidamadan haatan laisku dayay in lagu hareereeyo xarumahooda ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, balse waa ay ka hortageen oo tallaabo ayay qaadeen, xabad ayayna u adeegsadeen ciidamadii kusoo dhawaaday.
Marka waxay ka dhigan tahay marka ciidankaasi inay weerar ay ku ahaayeen ciidanka BSF.
Ciidamo weerar toos ah kusoo talagalay dabcan maysan ahayn ama maysan qabin haddaan dhahno amar ah in ay weeraraan ciidamada BSF ee halkaasi degan, balse waxay rabeen oo keliya in ay degdegaan ciidamadaasi, islamarkaana culays ay saaraan oo dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Arrintaas waxay keentay in ciidamada BSF ay markaasi ka feejignaadaan, islamarkaana ay iska diidaan in culayso la dul saaro oo ciidamo la dul dhigo. Israsaaseyntana taas ayaa ka dambeysay, waxaana haatan lagu soo warramayaa in ay degan tahay xaaladda magaalada iyo goobihii israsaaseyntu ay ka dhacday. Ciidamadii Puntlandna waxaa xogta tilmaamaysaa in ay dib uga soo duukeen xarumihii ay markaasi ku dhawaadeen oo ay degan yihiin ciidamada BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taageerto.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada Boosaaso?
Xaaladda magaalada way degan tahay, wax hadeertaan xabada oo socotana ma jirto. Ciidamadii daraawiishta Puntlandna waxa ay dib markaasi ugu laabteen fariisimahoodii, halka ciidanka BSF na goobahoodii ay joogaan, balse dadka cabsi ayay qabaan iyo welwel, waxayna ka cabsi qabaan in dhinacyadii halkaasi israsaaseynta ay ku dhex martay horeyna iskugu risaaseeyey deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso, islamarkaana dagaal qaraar halkaasi uu ku dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa daraawiishta Puntland, khasaare kala duwanna uu dhaliyey, gaadiid lagu kala qabsaday iyo maxaabiis. Haatan waxaa dadka ay ku cabsi qabaan in dagaalkaasi mid lamid a uu gudaha Boosaaso ka dhaco, islamarkaana dadka deegaanka uu saameyn culus uu ku yeesho.
Waan gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, dowladda federaalka Soomaaliya haddama waxay rabtaa in dagaal xooggan oo dhinac walba ah ay ku qaado Puntland ilaa gobolka Bari ilaa iyo Mudug?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka damacsan tahay deegaanada Puntland ayaa in ay meesha ka saarto nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni, waana arrinta geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuleyso, islamarkaana ciidamo ay uga qoranayso deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in uu war ka soo baxay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga hadashay xaaladda deegaanada Puntland, waxaana markaasi ay yani ay ku sheegtay in waqti xaadirkan aysan diyaar u ahayn inay dhegeysato dadka markaasi aanan wax faa'iidaha ummadda aan u sheegeyn, kuwaasay ula jeeday hogaanka Puntland, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana deegaanada Puntland ay u qaadayso, dalkana uu dowlad leeyahay, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay xaq u leeyihiin amniga dalka in ay markaasi sugaan oo iyagu ay mas-uul ka yihiin, cid kale oo markaasi ay u daba fadhiisanayaanna aysan jirin, cid kale oo arrintaasi mas-uuliyad ay ka saaran tahayna aysan jirin. Puntlandna ay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka, ay qayb ka tahay.
ayay markaasi dowladda federaalka ay sheegtay.
Waa gartay. Galabta waxa u ambabaxay magaalada Gaalkacyo wafdi ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro. Maxaa isku soo beegay socdaalka wasiirka gaashaandhigga iyo iyadoo xiisadan iyo dagaalka uu taagan yahay?
Dabcan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha haatan golaha wasiirada dowladda federaalka ugu saameynta badan, waxa uu markaasi ku wajahan yahay amaba uu gaarayba magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaas uu ka bilaabi doonaa kulamo siyaasadeed kala duwan iyo sidoo kale in uu dardar geliyo howlaha dowladda federaalka ay ka wado haatan gobolka Mudug, maadaama uu yahay wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin laba ujeeda halkaas waa ugu tegayaan dhihi karnaa. Ujeedada koowaad waxay tahay in xisbiga JSP ee haatan Liibaan Shuluq u wakiishay ee Galmudug in uu markaasi kala qayb qaato ololihiisa iyo sidoo kale munaasabadaha halkaasi ka dhacaya inuu ka qayb galo. Dhinaca kalena waxaanan ka marnayn ajandahiisa siyaasadeed ee ku aadan sidii deegaanada gobolka Mudug uu markaasi uga bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culeys lagu saarayo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa gartay. Galabta ciidamo badan ayaa lagu xareeyaa la dhahay dhinaca koonfureed magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Ciidamadiina mushaaraada loo sii daayey. Arrintaasi bal ka waran, maxaan kala soconnaa iyada qudheeda, iyadoo wasiir gaashaandhigga meesha tegayo in dhaqaalo badan loo diro ciidamadii dowladda federaalka ee taabacsanaa dowladda federaalka ee deegaanada Puntland joogay, iyada qudheeda tallaabo noocee noqonaysaa?
Dabcan waxaa xusud mudan in dhammaan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya taageersanaa ee ku sugnaa deegaanada Puntland in la siiyey mushaaraadkoodii oo ay markaasi qaateen. Arrintan ayaa waxaa haatan markaasi ay kusoo aadeysaa xilli xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa ay markaasi dowladda federaalka uga gol leedahay in ciidamo kaloo dheeraada ay hesho oo ku biira ciidankeeda haatan ku sugan deegaanada Puntland, maadaama xuquuqda marka la bixiyo ay ku dhiiran karaan dhammaan ciidamada kale iyo dhalinyarada markaasi ka shaqa la-aanta magaalooyinka jooga in iyaguna ay qortaan ciidanka oo ay ku biiraan. Waa ujeedada ay markaasi ka leeyihiin in mushaaraadka ay joogteeyaan, weliba goor hore oo bisha aysan dhammaanba ay markaasi bixiyaan.